Haddaan idinla kaftamo maanta, saddexdii beesha caalamka go'aankeeda ay lahayd ayaa ka rajo roon saddexdii annaga go'aankeeda aan lahayn, labadii annaga go'aankeeda aan lahayn. Labada annaga go'aankeeda aan leenahay waa dalka inaan Shabaab ka xorayno. Waa soo bilownay, waa wadnaa inaan xoog isugu geyno, dhammaystirno oon waqtigu nagu dheeraan. Annagay naga go'daa. Cid kastaa rasaasaana la sii karaa, raashinaana la sii karaa, shidaanaana la sii karaa, la talinaana la sii karaa, laakiin wiil dagaalamo oo frontiga taga nalama siin karo. Waana la soo siiyey, waana xoreyn waayeen. Kuweenna markaan aan aadnayna waan aragnay inayna xoreyn karaan. Soo go'aanka annaga iskale dalka inaan Shabaabka erino, ka saarna, ka xoreyn. Qodobka labaad oo go'aanka gaaristeeda aan leenahay waa dastuurka ku-meelgaarka inaan dhammaystirno. Cid noo dhammaystiraysa ma laha. Intaasoo sano Naivasha ha lagu shiro, Istanbul ha lagu shiro, maxaan ku idhahdaa, inta ha la aado, Kambaala ha la tago, waa soo marnay, nooma noqoto. Maanta dastuurka gacantuu noogu jiraa, annagaa iskale, dalka gudihiisaan uga tashanaynaa, go'aanna uga gaaraynaa. Waa yeeli waayo waa annagoo aan isyeelyeelin. Baarlamaanka sharafta leh waxaan aad iyo aad uga codsanayaa arrimaha masiiriga ee na khuseeya muhiimadda ay leeyihiin. Caatifad ma galaan, qof jacayl ma galaan, qof nacayb ma galaan, degaan gaara oo hiilin ma galaan. Soomaaliya kalama raysan karto, waa isla raysanay ama waa isla jiranaan. Kuwii fiicnaa oo hor u socday inay sii socdaanaan rabnaa, inta kalena ay daba kacday ka daba tagtaan rabnaa. Waana yeeli karnaa walaalayaal. Waa noo muuqatay, waa aragnay, waa soo tijaabinay, waa yeelnay. Waxaan aaminsanahay qof bini aadana oo sanquneero ah oo adduunka ku nool waxa uu samayn karo inaan samayn karaan qabaa, waana samayn karnaa. Dastuuraan yeelan karnaa, dowladaan yeelan karnaa, dhaqaalaan yeelan karnaa, waxa aan ku yeelan lahayn oo dhanna waa qabnaa. Dowlad haddii la noqonayo waa qabnaa, dad isku mid ah, isku dad ah, isku diin ah, isku dhaqan ah, isku hab nololeed ahna. Dhaqaala haddii la tacbayna waan leenahay, bar iyo beer iyo bad intaba. Cid naga dhaqaalo badan, naga badan maanta adduunyada ma jirto. 9 milyan oo hektar oo dhulbeereed ah, laba webi oo joogto ah, bad 3300 oo kilomitir ah, adduunyo aan u furannahay Asia iyo Indiya ilaa dhulka ilaa Carab, meel walba aan u furannahay. Sabab aan dhaqaalaheenna kor ugu soo kici waayo? Soomaaliya strategic location ay ku taallaa. Dowladda Soomaaliya mashaariic waaweyn oo himilooyin waaweyn leh ayay hadda negotiation ku jirtaa. Wakhtiga ku habboonaadaan uu meel soo gaarana adinkaa go'aanka gaarista qayb kale oo iman doono. Labadii aan lahayn marka waa labadaas walaalayaal. Meel fiicanay marayaan, dhammaystiray naga rabaan labadaba. Dhammaystir waay wax nalaga raba hadda ma soo unkayno. Saddexda caalamka uu leeyahay, midda shalaya ugu horreyso oo suuqa East Africa Community inaan ku biirnay, toddoba madaxweyne ayaa go'aankeeda iska lahayd. Anigu waa joogay, meelaan fadhiyey ilaa go'aanka laga gaaro. Markii go'aanka la gaaraan soo dhex fadhiistay, calanka Soomaaliyana lasoo qaaday oo maxaan ku meesha lasoo dhigay. Go'aankeeda annaga ma lahayn, waana loo hiiliyey, laakiin wixii oo naloogu hili lahaa iyo asbaabtii naloogu hili lahaayaan samaynay. Muddo sanad ah ayaan waxaan kusoo jirnay wada xaajood iyo inta imaada xagga taga, inta dad badan 50, 60 qofood wafdi ah inta yimaado halkan uu wasaaradaheena iyo hay-adaheena dhan uu eego, annagu aan tagno. Waa soo wadnay, waa nimiday, waana waxaa la yidhi nacam, dadkaani waa mudan yihiin, waana u diyaarsan yihiin, dad ahaanna waa u diyaarsan yihiin, aqoon ahaanna waa u diyaarsan yihiin, dowlad ahaanna waa u diyaarsan yihiin, waa nagu soo biiri karaan. Kaasaa ugu horreeyey shalay, Ilaahay idinkiis waa ka soo libkeennay. Waxaa noogu xiga labada kale, waa deyn cafinta iyo cunaqabataynta hubka. Bisha Disembar ay ku wada jiraan. Bisha Disembar horraanteeda, usbuuca ugu horreeyo, cunaqabataynta hubkaa dhammaanaya insha Allah. Bisha Disembar 13-keedana deyn cafinta ayadana dhammaan doonta haddii Alla yidhaah. Saddexdaasi inay inta naga soo dhammaato, annaga aan kuweyni aan la ciirciirno meelaha oo aan la xamaarano, waxaan u malaynayaa micnaha ay leedahay iyo wejiga iyo muuqaalka ay bixin karto dadkan muxuu ahay sharafta la meesha fadhiya inay aad iyo aad u fahmi karaan. Guul iyo wanaag iyo farxado badan oo isdaba jooga sanadka inta ka dhiman ayaan rajaynaynaa. Sidaas daraaddeed, mudanayaal iyo marwooyin, baarlamaanka federaalka ah ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya kalfadhigiisa afraad waa noo furan yahay. Aad iyo aad ayaa umahadsantahay.